Kulankani degdega ah ee ay iskugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa daarnaa sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee ka dhanka ah nabadiidka, waxaana ammaan iyo bogaadin loo jeediyey inta uu socday kulankani ciidamada nabad sugidda iyo booliiska oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo dardar leh ka waday gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Jaamac Axmed Xasan, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii looga hadlayay inta uu socday kulankani degdega ay iskugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dood dheer kadib, dood dheer iyo falanqeyn kadib, goluhu wuxuu isku raacay in la qabto guddi ka shaqeynaya ammaanka arrimaha hoos ku xusan ee wax looga qabanayo ammaanka guud. Number one, shirkadaha tagaasida ee ka howlgala magaalada Kismaayo gaarayana 12 shirkadood ee ka diiwaangashan wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo koobi doono saddex shirkadood. Macnaha marka la leeyahay shirkadahaas oo 12 shirkadood ka koobnaa ayaa waxaa dib laysugu soo celinayaa saddex shirkadood inay noqdaan, taas oo iyagana hawsha u fududeynaysa, amniga iyo maamulkana hawsha u fududeynaysa, duluqdiga naxwaha looga jeedaana uu taa yahay. Qodobka labaad, dhammaan gaadiidka magaalada Kismaayo laga fiiqi doono bacda madow ee loo yaqaano bersonka muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 12aad kuna eg 16-ka bisha 12aad 2020-ka. Saddex, dhammaan gaadiidka taargadooda dhammaan gaadiidka oo taargadooda la hubinayo laguna xiri doono dhammaan taariikhdu marka ay tahay 19-ka bisha 12aad 2020-ka. Afar, si buuxda loo howlgeliyo 30 xubnood ee taraafikada ah. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in 24-ka saac hal mar la kulmo, taasoo lagu heshiiyey 11-ka barqanimo maalin kasta. Intaasu waa amaawirtii ka soo baxday shirkii golaha xukuumadda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Waxaanu aada iyo aad aanu ugu sii adkeynaynaa, annagoo og shacabka reer Jubbaland, ganacsatada, bulshada nooc kastoo ay isugu jiraan, inay yihiin dad u dhaga furan una qalbi wanaagsan in ay fuliyaan nidaam kasta iyo qawaaniin kasta oo ay soo gudbiso golahooda xukuumaddu, annagoo og in ay daacad u yihiin, mar kastabana ay danaynayaan sidii jiritaankooda iyo dowladnimadooda ay u ilaashan lahaayeen. Fadlan waxaanu ka codsanaynaa in qodobadaas halkaa wareegtada kusoo baxday ee ay golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee golaha xukuumaddu ay qaateen sida ay tahay inay u dhaqan gasho, iyadoo ay ka bilaabanayso taariikhdu dheedka ay ku egtahay ka bilaabanayso iyo dheedka ay ku eg tahay. Qodob kastana aanu jecel lahay in loo hubiyo, loo dabagalo, looga taxadaro sida uu u fuliyo barnaamijkaas, sida uu qoraa inuu fuliyo in kaleeto.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.